War kalamaanay, ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladeedu tahay.
War Bashiiro, war ma hayside, qandhadii madaxowgoo sannad ka hor Soomaalidu qabtay yaa Puntland fara ba'an ku hayaa layidhi hadda.
Waar qandhada madaxooga Somaliland ba way haysaaye, kiniin miyaa loo waayey?
War anta daloori gasaagasaa lensi ay walna ku taro waay.
Warbowa, Puntland war kama haysaane. Xalay sakdi dhexe waxaa la isku dayey dimuqraadiyaddii qaangaadha in la ishortaago.
Geeti markii miyaa la fadhiistay?
Ama daljirkii la isugu tegey?
Reer bowa, warka waa ku didaane. Sanaadiiqdii doorashada markii la diyaariyey, la doonayay gobollada iyo degmooyinkii loogu talagalay in la gaadhsiiyo, ayaa ciidankii aan Laascanood iyo furunta rawdiray nagu soo dheelmadeen. Goortaasay xabad ku seedhiyeen wixii hawsha waday oo dhan. Laakiin looma joojinoo 40 dhishagoo xag dowladda ka socotaa gelbiday Qardho iyo meeshii loogu talagelayay, sanaadiiqdiina waa geeyeen. Marka bowa, dowladda Puntland dad dimuqraadiyadda ka soo horjeeda ama diidan u joojin mayso. Ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay.
War Bashiir Dheeroma, waxaadna leedahay dimuqraadiyad dhashiike lagu wada ha lagu daydo.
Warheedhaha kale maanay, dani waa la sugaaya wax inuu saxayee, sanaadiiqdii codaynta horta suug ma ku qaada?
War dimuqraadiyadda Soomaalida in suug lagu codeeyo waa looga horreeyey Deni, waana ogeed Gaalkacyo xildhibaanadii uga soo baxay, waana ogeed in loo bixiyey guddiga xallinta khilaafaadka. Marka Deni dhashiikaha kula yaabinina.
Ku dayo Gaalkacyo, ku dayo siday doorashadeedu tahay.
War kalamaana war ma haysiine, hadda ka hor waxaa la yidhi nin siyaasi ah wuxuu u tegey nin wax faalliya. Markaasuu wuxuu ku yidhi, waxaad ii fiirisaa haddii la ii doorto siday xaaladdaydu noqon. Kadib faallihii wuxuu yidhi, sannadka u horreeya waxaad la kulmi doontaa mucaaradnimo xooggan iyo dagaal. Kadibna siyaasiga wuxuu yidhi, sannadaha ka dambeeya ka warran? Waxaa loogu jawaabay, waad la qabsan doontaa.
Aryaadhaha, murun iyo doodu xabad tari maysee, xaqiiqadu waxay tahay nin madaxow ku dhacay inuusan miir bartiis lahayn.
War Cabdulla, war ma hayside, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Burcuu joogaa, Laascaanoodna waa u sii gudbayaa.
War madaxweynuhu waa taliyaha ciidankaa la yidhi, ma asagaa raba inuu howlgalka hoggaamiyo?
War Nuxu taani miyaa wax tari waaye?
War kursigooba ilbaabka lahangaraa'a ha hanjeerashada badadaasa.
Waar madayo, waxa canjeerada ku sheegtaan annagu laxoox baan u naqaan.
War waxaydinaan waxba isugu daalin, doorashada Puntland hadda way dhacaysaa.
Waayahee ku daaye waddadeed maraysaa aan maqli jira.
War doorasho iyo dagaal meel ma wada galaane. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxa wuxuu yidhi dagaalka dhacay oo doorasho diidkaa waxaa ka dambeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, waxaana fuliyey ergegiisa Qadar Faroole. Hadda mas-uuliyaddaasba waa isagaa qaadayuu yidhi.
War Qadar aabbihii Senatar Cabdiraxmaan Faroolaa ka weyne, horena waa kii u yidhi geedtimirkaa mar la iskugu tegayaae, Puntlandna madaxweyne ka soo ahaa jiraye, muxuu Juxa wiilka u facaystay?
Warsinba wali eri jarteena, ilmahayga geelkuma durdurine garandhabuur baa laayday.
Markaa xaalku ma abow ka weyniga celiyo ka yarigu soo daaba.
Warweriye Axmed Siciid oo ka tirsan Raadiyo Kulmiya wuxuu waraystay nin faylasuuf ah, wuxuuna weydiiyey.
Suufiyaalkana ma injeey emedusiina faylahayba.
War khabiir siyaasadeed waa waxa lagu sheegay, ina dhegayso. Kadibna Axmed ninkii wuxuu weydiiyey, maxaad ku tilmaami lahayd doorashada Puntland? Ninkii baa wuxuu ku jawaabay, waxaa lagu tilmaami karaa nin lagu xidhay qol aad heerkulkiisa u sarreeyo oo aan lagu noolaan karin, kadibna haysta laba albaaba uu ka baxo, midkoodna waxaa jooga libaax oo haddii uu ka bixi maaga qabsanaya, midka kalena waxaa ku xidhan maanso oo dab baa laga dhaliyaa. Marka doorashada Puntland heerkaas bay maraysaaye, alla urur bixiyo uu yidhi.
War libaaxa iyo korontadu maxasan shiraab geliya ilma diyaana?
War Cawad iyo Faroole ama yihiin libaaxa iyo korontadu?
Aryaadhaha, war ma haysiina, ninka guriga kulaylkaa ku jira dhibkoo dhan wousan ogayna madaxowgaa u keenay.
War sanaadiiqda Garowga dagaalka ka dhalisoo hadda Qardho maraysa, sow Boosaasana hadda ilma diyaara ku sugi maayaan?
War ilma Diyaano sanaadiiqday ku coday lahaayeen sowma?
War Jenaraal Asad Diyaano wuxuu yidhi Puntland waa daashay oo rag buurbuuran ayaa isku bedbedelay, cid damboo buurana la aqbali maayo.
War kuwa dhuudhuubaniba markay xilka helaanay naaxaane, xal ma loo hayaa?
War beenta iska dhaafa, doorasho Turkiga dibaa loo dhigay.
War Puntland ma taqaanin oo odayaal dhaqan beelood arrimeeda iyada xalilatee, bowa bela ma jidho.
Waa su'aala waryaaya, sanduuq xoog lagu qaaday ninka sawdka codaynta saami weynka sugaaya ma dadkau sidkayaase uu suurtagelaa?
War qori iyo xoog haddii xil lagu helayo, qabqablayaal badan baa Soomaaliya soo maray.
Bowa Puntland Xasan iyo Xamse waxba u yeerin maayaan kowdhe. Ku dayo Puntland, ku dayo Siday dowladdeedu tahay.
War kalemaanay war ma haysiine, doorashadii dalka Turkiga waa lagu noqonayaa la yidhi.
Looma dhammo miyaa ka dhacday?
Reer Galmudug ku baradeena.
Oo hadda Turkigu matendhadii bay ku laabanayaan.
War kalamaanay waa falantiine, Turkiga 60 malyanaa coday haysateenana ma qaado.
Ba'a hadateerna Turkigaada aqoon.
War doorashada Turkiga horta beesha caalamku ma isku khilaafsan tahay mise way isku raacsan tahay?
Waryaada xalanaad ku filtihiine, adduunyada wax ka ogaada.
War waxaan u malaynayaa sababta doorashada Turkiga dib loogu dhigay in lacagtii Qatar aysan weli gaarin.
Kharash lagama maarme, waxaan aadayaa Qadar yo dheegi jari.
Ordogan miyaa qaaday?
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how ilaahow Urdugan adkay, islaamku ha hele awood. Ilaahow Urdugan adkay, islaamku ha hele awood.
Cabdullow, hadda ka hor Turkiga markii dhulgariirku ka dhacay, madaxweyne Erdogan wuxuu yidhi, yaa la yidhi, ducada walaalaheen Soomaaliya nugu filan.
War kalamaanay, nin wareeray oo damca inuu guursado ayaa nin oday ah talo ugu tegey.
War ma falan yaha ma guuraa tashi u baahan nin iyo reerkii loo kala teg baa la yidhi.
Haasaawaha maanu aqoon.
Geeljira isagoo og ushamahu ka goyhayow dadka weydiiyaahe xow yidhi.
War kalamaanay, xitaa taariikhda laidinkagama sheekay karee. Wiilkii markuu ninka odaygaa u tegey waxa uu yidhi: inaan guursadaan rabaaye, sidee reerkayga ku waari karaa? Kadibna odaygii wuxuu ku jawaabay: aniga maalintii aan guursanayey ayaan xaaskayga heshiis kala saxiixannay, waxaana ku heshiinnay arrimaha waaweyn inaan aniga tale ka dhiibto, arrimaha dhexdhexaadka ahna inay iyadu talada ka dhiibato, arrimaha qoyskeennana inay iyada go'aanka ka gaarto. Kadibna wiilkii wuxuu yidhi: adeer, ma fahmine, waxaad ka wadda ii sharax. Kadibna odaygii wuxuu ku jawaabay: tusaale haddii aan kuu soo qaato, xaaskayga waxay awood u leedahay inay iibiso guriga aan leennahay oo ay hagaajiso alaabta guriga, rinjiyeyso qolalka, nooca ubaxa aan beeranayno inay go'aan ka gaarto waxaan cunayno iyo waxaynu cabayno, barbaarinta carruurta, iyo sidoo kale mushaarkayga marka ay doonto inay i weyddiiso, halka aan ku qaadanayno fasaxyada iyo maalmaha ciiddana inay go'aan ka gaarto. Sidoo kale waxay go'aan ka gaartaa cidda aan xidhiirka la yeelanayno iyo cidda aan xidhiirka u jarayno, xitaa TV-ga kanaalada aan daawanayno iyadaa go'aamisa. Kadibna wiilkiia waxa uu yidhi: adeer, iga raali noqo, adiga maxaad ka talisaa marka? Waxa uuna ku jawaabay kadib: waxaan fikraddayda ka dhiibtaa arrimaha waaweyn oo khatarta ah, tusaale ahaan xidhiirka Shiinaha iyo Maraykanka, dagaalka Ruushka iyo Yukrain, saamaynta kacdoonka Carabta, isbeddelka dhaqaalaha adduunka, isbeddelka cimilada adduunka iyo sidoo kale kacdoonnada Afrika.
Cabdikuusow, ninkaasu waxuu ka helow leeyahay.
War ninkaasi waa khayru mas-uul, reerkan shaqa uma hayee, naagta alla ku caynsh.
Warkaasoo kale waa saxran yahay bay Soomaalidu tiraa.
Weliba waxay hankoolow intaas ku sii daraan: waa qabiran yahay, waa qataaran yahay, waa la hayste, waa la maray, ma hadli karo iyo islaantaa ka adag.
War Soomaalida ha ku been abuuranine, nin raga islaantiisaa ka adagaa layidhi.
War shobtii kaloo la yidhi amar qaadasha ceeb maaha.
War wali kale leeray dogonka bilaamaytusi ku adag, fariidkana yeeda ku adag.
War ilaa munaafiqnimadaba waxaa laga helaa maahmaayada qaar ee Soomaalida.
Intiisiiba daayacay kan kale dugsanaya ani igala doqonsanid.
War kalemaanay war ma haysaane, dowladda Soomaaliya caalamiyay noqotay.
Bow, Puntland warkaasi ma yaal.
Caalami inay noqotay waxaan ku ogaaday safarrada madaxweynuhu aad bay u badnaayeen.
Waar Somaliland miyay ixtiraaftay?
War safarjay badan mayn faragalatan isin laasiin garaabo haye.
Alla ilaahay madeeyo inaa qaraabatay waxaan ka ogaaday taageerada Lafta Gareen.
Yaa careesow, xaafbaadda ka hor waa kii yidhi waa la kala qaraabtaaye, xaa kugu dhacay?
War kalemaanay warka waa ku degdegtiine, dowladda Soomaaliya waxay ka dhabaysay dunidana heshiis la'ah.
Ku dayo Puntland, ku dayo miyaa ka dhacday?
Dowladda Soomaaliya askari la sheegay inuu hadda ka hor nin sarkaala ku dilay Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile, oo fakaday oo koonfurta Suudaan tegey, sanad kadibaa gacanta lagu soo dhigaa la yidhi, isagoo katiinadaysanoo diyaarad lagu sidana airboorka Muqdishoa laga soo dejiyey. Diyaaradda markii laga soo dejiyena booliskaa ku wareejiyey xeer ilaalinta maxkamadda, sharciga wixii uu ka helu leeyahaana la yidhi. Eheladii ninka dhintay xataa goobjoogay ahaayeen markii la keenayey. Afhayeenka booliska oo hadlana wuxuu yidhi booliiska caalamiga ah ee Interboolka nagala shaqeeyey. Hadda baashu inay caalami noqoto taasaa caddaynaysa. Waxay.
Kaloo caddaynaysaa dembiile dalka gudihiisa iska daaya, dibadda xataa in looga keenayo.
War dembi ruuxa galaa haddii uu dibada adoo dalkiisii ka huleelo wislahaa ku dikay degaan uusan lahayn, ma ciidanaa daba jooga derbi uusan celayn?
War yaa ku yidhi waa dembiile, waa eedaysane?
Haye, bilawtana dariishada ku gudbiidan fadaasana.
War abwaanguuraba wuxuu yidhi: dilaagu hadduu fakado, naftiisana duur la galo, amuu debad aamin bido, rabbaa dabin soo gelsho, dembiile mar baa la qaban, dulmina laysagama haro.
Aryaadhaha dembiilayaashu waa badan yihiin, miniin la soo qabahaayee haddaan cagta maad dhigtaan waa is og tihiin.
Cabdulla waaf daboolan dahab miyaad ka wadaa?
War waddanku waa dimuqraadi.
War dimuqraadiyadda shiika lagu wadaayo aamin ma leh, afkaaga ka adkow.
Ma dowladda federaalka iyaduna sanaadiiq raraysa? Dhashiiku waa maxay?
War federaalkuba daljirkay difaac ka galeen hadda ka hor.
Horta waxaan is weydiiyey, qof iyo cod iyo xabadda maxaa isdaba dhigay?
War qof iyo xabad miyaadan maqli jirin?
Dhibaatada waxaa keenay dadkaa wada hubaysan.
Qoon wada hubaysan xurrimo kuma qaboobaan maadaad maqli jirin?
Hallibe aragaasuma godladaas waa lilayma dheega jarne.
Suudaanba waxay ku hayseen khowfal wajac, maantana iyagaa ka xaxaabinaya.
War horta Suudaan dad walaalaheenay ahaayeene, haddaan wax kale u tari weynay aan u ducayno.
War anugu Soomaalida waxaan kula yaabay, Turki ha loo duceeyey iyo Suudaan ha loo duceeyey ku jiraane, ducadooda haddii la aqbalaa miyay 30 sano iska daba wareegi lahaayeen?
40 sanana Falastiin ay u ducaynaayeen.
War raxmadda Ilaahay lagama quusto.
War allaga anagaaba hortaana dabro leeray Suudaan walaalogaana u balatiin Yukreen ba iidan aan dirteena ma inan dir wayteen.
Waar wallaweynay, Suudaan ma gooja caddoo kale noqoto?
Boowe, intaad dibadda iyo dowladaha shisheeye iyo Turki u ducaynaysaan baa annaga noo ducaysaan Gooja Cadde inuu gacanta noo soo galo.
War annagana Bu'aala faataxada noogu mara.
Waar boowa lahaane, Muuse Biixi wuxuu yidhi: anigoo wax dili kara duco qaadan maayo.
Boowe aa la tahay.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how waa meergay hadal muruno, mar kastaaba uu jiidma meel. Waa meergay hadal muruno, mar kastaaba uu jiidma meel.
War kalamaanay, war ma haysiine, binti walbarakaan maqli jiray.
Abshir aamow maa la aroosay.
Duulkii Alla barakayn rabana gabdho badanaa la siiyaa. Maantana in Soomaaliya Alla barakayn rabaa ii caddaatay. 3dii biloodoo ugu dambaysana dumarka Soomaalidu waxay u dhalaayeen saddex saddex iyo afar afar gabdho mataano ah. Waxaana ugu dambeeyey hooye Farxiyo Xuseen Cali oo afar mataanaa ku dhashay maanta Banaadir Isbitaal. Waxaana ka horreeyey gabar saddex mataanaa ku dhashay Gurceel. Waxaana kaloo ka sii horreeyey hooyo isla isbitaalka Banaadir afar gabdhood oo mataanaa ku dhashay.
War agaasimaha isbitaal Banaadir Digtooraysa Fartuun Shariif hawl culusaa u taal.
Warnamayow, binti walbaraka ka bilowtana Ilaahay barakeeyo bilaantiyo eh binti walbaabiisna ka hoos jirtay walmaku ertaana.
War kalamaana war ma haysiin. 3dii sano u dambaysay cilmi baaris la sameeyey waxaa lagu ogaaday in carruurta ku dhalanaysa Soomaaliya 70% ay gabdho yihiin. Cilmi baaris kaloo ka sii horraysana waxaa lagu ogaaday in 70% Soomaalidu ay dumar yihiin.
Maxay u diidayaan marka ninkiiba afar inuu guursado?
War bilaanta ninka dirtan aana holoyshan.
War kalamaanay, maanta wax dumarka difaacaya idinlama joogaan miya?
War maxaa laga difaacayaa afar in la guursada? Ilaahay baa banneeyey.
War dumarku markay siyaasad galeen hinaaskii waa yaraaday.
War siyaasaddaaba masayrka ka samaysan waa waalan tahay.
Warnamiyaw, hishooda bilaanta kara rafashooda dhaafa niila dhalati dhalli niin dhahday.
War musharax ka tirsan CBB da cusub wuxuu yidhi: sida loo doortay xurmadla Xasan Sheikh, dalkii nabaddii waa baahday, deegaano badan waa la xoreeyey, hooyooyinkiina afar afar bay u dhalayaan.
Cabdikuusow, musharaxa CBB da cusub ama adiga?
Kaala horta idinku ma qawaarij siyaasadeed baa tihiin? Waaba yaabay.
Waar wallaweynay, weli CBB miyay jiraan?
War CBB inta jahli iyo hogaamiye ummadda marin habaabiyaa jiro waa jirayaan.
War kalamaalin teendhada waagii la joogay tilmaam buu duqu sheegaye, tareenkii ma raran yahay? Tankiisii ma buuxsamay? Ma dhammaaday tigidkii?
War tareenka dad isku tabya weliba taaho hayaan.
Ma tubta kuwa u joogoo tuuryaynayaa jira?
Idinkaa tartaraya amaan taayar lagu xidhin.
War waxaa kaloo la yidhi tareen baannu wada saarannahay mari taraag dheere, waa inuu ka tuuraa qof wali taakada hor taalla.
War tuugada gobashilka bilaw walmooshiidii.
Adeer, Somaliland tareenkiinnu ma tegayo.
Bowe, bulaashaad u towtow leedihiine, Puntland ma quseeyo tareenka kane.
Ra'iisul wasaariga hoba lisii kor doonana.
Horta talaxumo waxaa ugu daran 4tii sano hore adoo xanaaqsanaay, afarta dambena xanaaqsanow.
Horta talaxumo waxaa ugu daran tareenka ka hare tagsi ka daba qaado.
War ungeegi taraga dheeli jarni lanki isku kuuso afar sheegada afarta afar kale eri jarni.
Madada waa gartaayoo sanad muddo kororsi ahash.
Horta doorashada ugu darneed ee Soomaaliya ka dhacda ee caalamku naga bartay waxay ahayd saddex iyo keen hal aan kala baxe.
Taariikhda dunida iyadoo isdabataal ninba meel ku tuurtee.
War ninkaa matareenkaa laga tuuray.
Aniguna tusmaysto qayrkay halkuu tegey u tabaabulshayste.
War waliba ku tabteena na taageer Allahayow, arrinteenan kala taal adaa toosin karaye.